Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Runtii muddaan kala maqnayn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa isku kaay soo celiyey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waqtigii waayaha isku kaaya diiday, waa la xamaashaa halkan, laakiin markii aan aragno wax muhiima inay jiraan waan soo gelaynaa, waayo waxaan ka hadlaynaa dadkayaga iyo dantayada. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonsigeedii iyo markii la aqoonsadayba waa ka maqnaa qadka, shaqan ku jiray isbuucii. Aad iyo aad bay shaqada waa 5 cisho oo joogto ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Ismahaan Cumar waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan kaloo iyaduna ka hadli doonaa beesha Abgaal oo ayaguna isgubaya oo guryaha iska gubay oo macallimiintii dilay oo islaayay. Waxaan leenahay walaalayaal, xilli laysguba hadda lama joogo, buuqa iska daaya, nimcaa ku jirtaan. Markii Al-Shabaab ni laga saaray baad idinku islaynaysaan. Abgaalow, ilma adeerayaalow, wiilka dhintay Abgaal waa wiil Soomaaliyeed, gabadha dhimatay Abgaal waa gabar Soomaaliyeed. Ha dilina, daaya. Way dhiman doonaan, qof walba wuu dhiman doonaa, laakiin inta Ilaahay u qoray u daaya. Waxaan leenahay walaalaheen Abgaal, Ilaahay ayaguna ha dhex mariyo, ha dhex dhigo dhibaatada iyo buuqa ka dhex jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna odayaasha dhaqanka Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Waxaan arkaya Boqor Burhaan oo sii galaya, sii socdaan arkaya, Garowe kusii socda. Puntland sideedaba odayaasha kale waxba lama weydiiyo, laakiin kuwan Maxamuud Saleebaan baa talada haya ama mindida daabkeeda haya. Kuwan kale waa muwaadiniinta labaad weeye, hadday dhaqan yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Kuwa kale, kuwa aan Maxamuud Saleebaan ahayn mooye, kuwa kale waa muwaadiniinta labaadaa loogu yeeraa. Marka kuwaas cid wax weydiinaysaa ma jirto. Kuwan wixii ay go'aamiyaan baan sugi doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba, soo dhawaada. Waa la kala maqnaa, shaqaan jiray halkaan. Haddaada shaqaysan ciyaalkaa lagaa qaadanaya. Waa inaad shaqaysataa. Yurub baa la yihahdaa, xooggaaga waa inaad kortaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Waxaynu ku bilaabi doonaa walaalaheen Abgaal Cismaan. Waxaan leenahay Abgaal Cismaanow, walaalayaal isdaaya, isdaaya, buuqa iska daaya. In aad wiil Abgaala dishaan ama gabar Abgaala la dilo waxba ma soo kordhinayso. Waxaan leenahay inaad isdhibaataysaan idinka gudihiinna waxba ma soo kordhinayso. Soomaali waa istijaabisay, waa la islaayey, waxba waa layska qaadi waayey. Nin walba meeshiisii buu degan yahay, meeshiisii buu joogaa nin walbaba. Daaroodna lama kaxayn, gurigii uu deganaa buu degan yahay. Hawiye gurigiisii joogaa. Soomaali waa isdaashay, dagaal waa layska daalay. Yuusuf waa ku salaamay, soo dhowow. Waxaan leenahay Abgaal ilma adeeryaalow, isdaaya. Macallimiinta dugsi qur-aanka la dilaayo iyo dhibaatada iyo ba iyo hoogga iyo buuqa iska daaya. Nimcada Ilaahay baa bixiya, nimcaad haysataan, guryihiinni baad joogtaan. Dagaal wax ma keeno. Markii Al-Shabaab lagaa xoreeyey, intii aad idinku wax qabsan lahaydeen, haddaad idinku islaysaan, waxay noqonaysaa dhibaato u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waayo anigu dhibaatay igu haysaa wiilkaa Abgaal ee macnodarrada ku dhimanaya, dhib buu igu hayaa. Gabadha Abgaal ee macnodarrada lagu dilayana dhibay igu haysaa. Marka waxaan leenahay Abgaalow, walaalayaal, soo noqda, dib u soo noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dib u soo noqda. Haddii maaragtay nimcadu ay kaa badato, kibirku wuu kaa daadiyaa nimcada. Marka hees ba ahayd, dorato miyaad ilowday adoo dareeyeysan gaajo, haddii deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, ducaa la yaboohsadaa, kibirka waa lagu dumaana. Marka iska ilaaliya kibirka. Waxaan walaalaheen Abgaal baan la hadlaya, waxaan leeyahay kibirka iska ilaaliya iyo dulanka, dulanka iyo kibirka iska ilaaliya. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladduna waxaan leenahay dadkaasi in la dhex galo, weliba madaxweynuhu waa beeshiisii, in dadkaasi la dhex galo oo wax loo sheego, la yidhaahdo walaalayaal kala jooga, xaq bay u leeyihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaam adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysanaya. Waa soo koobayaa maadaama falaqaynu ku dhiman tahay.
Waa gartay.
Horta waa reeqaas horaan ugu hambaliyeeyey, hambalyo labaadaan u dirayaa. Waa tiin bariijkii Soomaaliya isku xirayay, adkaysi.
Is adkeeya, nidaamka dawligaana si wanaagsan uga shaqeeya. Waxaan leeyahay ka hadlay, dadku waxay arkayeen nin heerkiiga duulin ku ah.
Waa gartay.
Wixii aan sheegayay guud ahaan way kuwa soo baxay.
Waa gartay.
Anigu waxaan garanayaa dadkaygaan garanayaa, cidda hogaamisaan garanaya, ummaduna muwaadiniintuna hogaankay daba raaca.
Si fiican, si fiican.
Marka hogaamiyaasha xun imaan ma lihin, ma lihin, akhyaar ma lihin, oo dadkii akhyaarta ay wax iska cararay, wax ninka la yidhahdo dibadaha iska aaday noqdeen, dad wax magarata ah oo waxashaha meesha isku heray, ma faham?
Waa gartay.
Dadka meesha dadka ku baabi'aya Cabdullahi waana ogeeda Xasan Sheekh inuu Badbaado Qaran u yeertay, Shariifay u yeerteen, Abuqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Abgaaloo dhan waa kuwii Badbaado Qaran nimankii la baxo shayaadiinta ay u yeereen, waa nimankay u yeereen dadka isku layahay, ma faham?
Waa gartay.
Marka mas-uul waxaa ka ah Xasan Sheekh, Muuse Suudi, Sheekh Axmed Daawe, ninka la yidhaahdo, iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle, intii beenta isku haysatay oo munaafiq mas-uulka ah Abgaal inay islaayaan. Sababtay tahay dadka Boosaaso joogo, dadka Garoowe joogo, dadka Laascaanood joogo, maamulka maamulo oo adeegyada guud iyo amniga maamulka looga dambeeya.
Waa sax.
Waa lasoo qabtaa sawma.
Waa sax.
Annaga ninkii dembi qabtaa noogu, ninkii dembi galo oo walaashii kufsado, walaal bilaa noogu laandheeraysan, waana siyaasiyiintayada kuwa isku sheego shayaadiinta ay waxay ummaddu ku sacab garaan. Marka waxaa ka mas-uula kow, waxaa ka mas-uula Xasan Sheikh, laba waxaa ka mas-uula iyo inta luga ku xaaran.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin dadkaan in gacmaha laga guray u baahan, dadkaan in la baabi'iyo ay u baahan yihin ma jiraan. Dadka xaan bay ku dhasheen, waa dadki baarad waa la jirtay 92 bartay iyo hadda ka dhac nimanka meesha isku dilaa isbaara meesha lafteer u timi.
Sanay Cabdulle ninka la yihahdaa hogaaminaya la yidhi koox jiri ah oo Mooryaano dadka laynaysa.
Abdulle iyo Cali Guudlaawe iyo waxaa hogaamihaya iyo Xasan Sheikha hogaamihaya, waxayna rabaan inay doorasho iyo wax alla waayo ab iyaanay rabaan oo qiyamka waaye waa uu saacadda siyaasadda waa ka degatay Abgaalay. Runtu waa in la isu sheegaa boogta.
Waa gartay.
Marka annaga ummadda waa ummad Ilaahay ceebeeyey, marna umarada ka xumaatay, ummadda aybaa ceebeeyey. Aawa damiirtii, aawa dowladnimadii, aawa dadkii, aawa dhalinyaradii, aawa haweenkii, aawa ummadii caadiga ahayd? Ma jirto.
Waa gartay.
Marka waa qoryo naaru guran dadka. Waxa annaga haddaan Abgaal nahnay, Hawiye dhibaatada wax ku haya waa madax dadkaas ku sheego. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo kale, anigu nin tolkiisa nacab maahi, nin muwaadiniinta kasoo horjeeda maahi, nin Soomaali colaadeeda raba maahi, laakiin dad meesha ku oga wuxuu yidhi waxa waaye waxa ahaa fiiddu waxay ka qaylisaa halay roobka soo socdo ka ku daaya kama qayliseen, ma faham?
Waa gartay.
Marka Soomaali guul baa u rajayhayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay doorasho gala, deegaankiina u daneeya, u taliya Soomaalinimada, wixii aad dib isku raacda adka idin taallaa.
Waa yahay. Nimankii jamhuuriyaddii barida weyneed ama jamhuuriyaddii barakaysaneed maxaa leedahay ayagu? Haddii Khaatumo maamul loo magacaabay, maxaa halkaas ka filanaysaa? Urur Soomaali, Urur Soomaali, Hooley, Hooley iyo kooxdiisii. Muna Cumar Shoolli, waan ku salaamay.
Soomaali, Urur Soomaali Hargeysa iyo tagaa ayagoo dumarka dabada ka taaba arkaya iyo Hargeysa ee dumarkay dabada ka taabanee, ma faham? Urur Soomaali waaba kuwa noo fashiliyey Hargeysa, ma faham? Marka Soomaalidu dee dadka
Waa gartay.
Waxau yidhi nimaa kasii daro diintana noogu soo dukaan. Nin Shabaab ku shirbaya wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa, ilaa ninkaan dukan laakiin dadka nabadgeliyo, dadka ma baabiyo. Marka wuxuu nimaan dukan kasii daraa diintana noogu soo dukaan. Marka waxay dambedeen nin iyo video iska soo duuba asoo dabada dumarka taaba ay hogaamiye ka dhigteen iyo wax kaloo kasii liita, ma faham?
Waa gartay.
Marka ummadda waxaan leeyahay waxaan le
Waa gartay.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi hadda Khaatumo maamul baa loo magacaabay. Xasan Sheikh abaal aad iyo aad u weyn bay u hayaan reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa xigi doonaa isleedahay mustaqbalka?
Xasan Sheikh waa waxa waaye waa dulli, Xamsana waa marxuum, laakiin xoog gooray ku keensadeen reer Khaatumo ayagoo meel iska fafadhiyo gacmaha iska hor saaran. Looma maamul magacaabin, qasbayna ku eed Xasan Sheikh iyo Xamsa ama dalka way kala goy lahaayeen. Waana tii xaqa loogu lahay, waana waajib bayna ku eed. Xasanna ka ma waayay Ismaaciil Cali Weyne iyo ninka la yidhaha Muuse Yuudaan iyo balaayo dadaa ku dabxarin, laakiin meelow ka maro waa ma faham?
Waa gartay.
Meel ka mara arki maayo. Marka mid waxaan ku ammaanaa beeshayda, waxaan ku ammaanayaa qaato taagay kuwaan Abgaalo idiin rajayhayaa dadka naga qabdha nimankan waxaa Xasan iyo ashqadirayaan iska qabana. Habeer Gidirna waxaan leeyahay waxaa tihiin qoryaru gura. Waxaan arkaa kuwa Habargidir oo kacaysa bulshada oo kuwaan u qubeeya kaniisyada u qubeeyo fiilaariya joogo cabaada ayaan arkaya. Anaa runta u sheegaya, anaa Abgaalo u hayslaho Cali Gaafa, anaa runta u sheegayo. Kursigaa Soomaaliya Daarood iyo Abgaalaa ku tartama, weligii kori maysiin. Waxaa tihiin cagaf cagaf. Waxaa jiro moogtaa Soomaalida cagaf cagaftu waddada way furtaa, laakiin kuwa sababta looma ogolo.
Waa gartay, waa gartay.
Cagaftu waddada way banaysaa, laakiin looma ogolo in kor loo, sababtay tahay dhulka waa dudumihaysaa, ma faham?
Si fiican, si fiican.
Abgaalis maa waaye Habargidir, ma fahamta? Anaa runtuu sheegay. Aninku waxa waaye kursigaa Daarood aanu ogolnahnay.
Hadda laakiin nin la yihahdo Jamaal wuxuu leeyahay waana lagu abaal dhacay haddaan Habar Gidirnahay. Abgaal waa nagu abaal dhaceen, meesha annagaa keennay, kursiga annagaa keennay. Waxaan idhi war idinku maxaad u keenteen Abgaal?
Anigu anaa runta u sheegayo, waa i dhegaysadaa, wuuna og yahay Jamaal iyo dadka lamidka. Waxaa tihiin cagaf cagafta burburiso buundooyinka waaweyn, wadada jajabiso oon geed iyo god looga turin, kadibna baabuurka dusha laga soo saaro, ma fahamtay?
Si fiican.
Agaasimo iyo wax ka badan idin kursigaas hookada damara Daarooda iskale, cid kale uma ogol, xataa Isaaq uma ogol iyo urur Soomaaliya kuwa futada ku wadateen. Sababtay tahay waa waxa waaye waa horor horor saan kursiga ugu ogolaahayna. Dad iyo diin iyo damiir male. War ra'iisul wasaarnimaa laydin siiyey inaad agaasimo naqataan soo kama dooranin.
Ha wallahi agaas.
Kaa burburiyey ee shaqa ma taqaaniid. Guur marka guul baa u rajeeyaa. Habar Gidir waxaa tihiin eeyaha Abgaal, eeyaha oo ku daba waxaa tihiin ugaarta ku dabaad. Anaa u sheegaa Jamaal, waana anigu nin Cali Gaafo aruursaana mafa anaa u sheega. Xamarna waa ka leeg. Agaasimay haysta iyo wasiir arrimo gudadeed maxay ku doodahay? Haddaan xilka ka qaaday, wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaardhe. Hadday iswaala maa Salaad iyo ninka la yidhahda Fiq iyo xilka waa ka eryayna. Xamarna dee haddii laysku jawr falee jidka nabadda ood galo horta iyo Algeria ay jid wax qaadayaan hawi. Haddii laysku jawr falaan dee xam waa idinkaga xoog badanna. Annagu ma nihin Mariixaan, Majaarteenna ma nihin, ma fa. Marka waa qoryo naaru guran. Gul baa Soomaalida u ridayha, ayiga ma aha. Laakiin ninkii iyo ra'iisul wasaarenimo ka tegay agaasimo doortay, ma ninkaasaan caynayn?
May, waa runta, waa sax, wallahi waa kugu raacsanay.
Soomaalidaan u dayahay.
Waa sax, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, waa sax, waa runta. Ninka agaasimo doortay Maha Salaad agaasimaha noo noqdo, ayagoo ra'iisul wasaaraha inay maanta yidhaahdaan Abgaal baa na xumeeyey, runtii waa nasiib daraan odhan karnaa. Habargidir ayada halkaa isdhigtay, annagu ma dhigin, ayadaa halkaa isdhigtay. Marka waxaan
Idin rajayhayaa reer Khaatumo, guul baa leeyahay.
Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaligaa, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Maamulka Khaatumo State waxaan leenahay ilaashada nabadgelyadiinna, ilaashada isku duubnidiinna, ilaashada wadajirkiinna, ilaashada Inaad doc u socotaan baa dan idinkugu jirtaa. Haddaad doc u socon weydaan, waxaa idinku dhacaya wix 15 sano ka hor wixii idinku dhacay. Maamulku marmar buu wuxuu qaadanayaa go'aano qaraar dadku aysan fahansanayn. Waa inaad go'aanka ay maamulku gaaraan waa inaad ku qanacsan tihiin. Laakiin haddaad ku qanci weydaan maamulka go'aanka uu gaaro. Halow, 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 halow. Maya, shaqaan jiray halkaan. Haddaada shaqaysan, ciyaalku waa lagaa qaadanaya. Waa inaad shaqaysta oo ku qasbantay.
Waa xagga laga hadlaya, ii sheeg, Somaliland iyo Hooli oo ishaysto oo laleeyahay wuuna sixray.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa walaalaheen Abgaal oo dhibaato ka dhex jirta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland. Soo dhawow.
Horta waxaan ku qoslayaa Hooley, Hooley, Hooley asagoo ka madow Somaliland looga horreey.
Yuusuf, lama arag, lama arag Isaaq dambe, lama arag. Hadda cay keliya hayaan, cay Isaaq iyo cay baa ka soo hartay.
Ilaahay magaca marka ninka horta jinni buu eegi nin kor waxaa leeyihi mingiskii bornuse.
Waa gartay.
Mingiska wuxuu la aaday mingis wareer kulli waxay leeyihin waa la sixro, waa kala barbaareen. Qof arki karo qof walba wuxuu ku wataa gacmaha ku wataa waa baxeen.
Waa gartay. Waana la taagay leey, waana la taagay.
Waroole waa loo duceeyey dadka horti asaga afkooda ka dhigay.
Odayga holey hadda kaamiradu ka dhumanaya, Xamaruu joogaa, sawir xataa in laga qaado diido, waa dhumanaya.
Maya, maya, lacagna wuu kusoo aruursaday. Waxaa la ogyahay meesha dambu kalaha moogta wogi waxaa baraka wada moogta.
Haye. Waa gartay.
La yidhahda ka waran, niman wareysa, niman baa wareysa, waxay dhaheen ka waran baa la yidhi, niman hal waa burburay, ka waran ruuxa walba xaqi ayagan lacag soo qaadanaya, carruur baa habeenkii meel ciyaaraysa.
Hadda wuxuu ka dhumanaya li kaamirada, kaamiradu ka dhuntaa baa lii holey, kaamiradu ka dhuntaa hadda.
Waa iska lilaahi oo waxaa laga yaabaa intuu qof waco qof kale gacolka u lahaa, wuxuu dhihi lacag soo dir.
Ha, isagu waa baahan yahay, baahidaa wareerinaysa, baahida mar walba waa baahan yahay.
Maya, wuu baahan yahay, waxa khatar u yaqaanaa oo Somaliland ba balbal u kala siibay.
Oo adigu taa ma aaminsan tahay inuu Somaliland kala siibay?
Maya, maya, aniga horta maya, horta nimanka waxaa la yaabay dagaalkii ka dhacay ee Jacad xaqdarro ahaa, ardar iyo kusoo qaadeen iyo kusoo qaadeen Dhulbahante oo way xaq daraayeen oo gacan ka horta gargar ma guulaysata moog.
Ha, gardarro ma guulaysata, ha.
Laakiin waxaa ku huba Ilaahay waxaa hadda kale qofka wuxuu la dulmayo moog.
Waa gartay.
Marka hadho ninka waxaa la yaabay meeshu hadda Gooja Cadda lama rabe magaca Somaliland ka soo noqday maalin ka soo dambe awo maanta ragga odagaan waxaa lacag oo musquul dhisbiyo bas caawa waxa meel ka hadlaya ma kala cararay kursigiisa laftiisa ku uluso.
De ha, odagaas Faysal Cali Waraabaa haray oo meelaha ka qalqaylinaya. Ismahaan, waa ku salaamay, soo dhawow. Ismahaan Cumar, soo dhawow.
Baalka xoorka maarata, xoorka mataqaanaa oo dhulka maro oo waa ku arkay oo xoorka mataqaanaa oo dadka cuno.
Si fiican.
Baasha shinnida mataqaanaa, shinnida oo malabka dhalisa dadka cuntaa mog.
Waa gartay.
Asaga marka asaga uu ku dhuuta marka wuxuu leeyahay dhuusa ku leeyahay wax walba ku dilaa marka.
Waxaa lagu leeyahay holey, holey, holey dabaq buu dhisayaa baa lagu yidhi.
Laa ilaaha dabaqaaga ilahay balliga ka wadaa.
Gabaraa ku dhehaysa, gabar waxay leedahay holey dabaq buu dhisayaa.
Dabaqaa dhacay yaa lagu soo xirinay.
War holey Isaaq loogama dambayn, Isaaq holey loogama dambayn, odaygii holey iyo Urur Soomaale.
Maya, oo ninka Daar Cali soo awa laftiisa kabo gacanta ku qabsaday, asna wuxuu soo carray Yurub markiiba.
Waa gartay.
Marka dhegeyso, waxaa ka hadlahayaa maanta si fiican baa nimanka Habargidira, niman nasab ah wey. Waxaa arkaya ayagoo laba baabuur ku wareejiyey xabadda ayna kala firniyey.
Ha, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya nimanka weliba layaa Faqashini ee Cayr, aad baan ugu hambalyanayaa.
Ma waan ogaa horta nimankaan dil iyo deynba waa leeyihiin. Daar Calasow iyo mid xolo la yidhaahdo wasiirka cadaaladda oo TikTok ka tuugsada iyo waxaan munaafiqiin oo ku jira.
Waxaas ka baxnay nin social war mid baan kuu sheegayaa, mid baan wareer, mid baan kuu sheegayaa: nin social media ka hadlaa may shaqaystaan, ciyaalkooda u shaqaystaan intay social media ka tugsanayaan.
Maya, cuqdad u qabaa xil guntane iyo midka xun Habargidir waa xalaal. Waxaa u bilgaaran oo u qayr daran Daar Calas. Asaga mar wuxuu amaanaa Soomaaliya, mar wuxuu amaanaa maanta, asaga meel uu jiro yaqaan wax wararsan wey.
Isaga hunguri buu rabaa, hunguri, waxba kama gelin waxaan dhan.
Marka day xil guntane ummadda Allah ka qabta, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka horta sharaf bay leeyihiin. Laba baabuur oo qataraysa waxay uga abaalgudeen, ayagana waxay ku hayeen Irir Soomaaliya ku hayeen. Irir Soomaaliya baa wuxuu bixinayaa abaalgud ku sarreeyay oo darood ay kugu bixineen moogta.
Waa sax.
Sharaf bay leeyihiin. Ilaahay ballanka wasiirkii fiqina wuxuu inkastoo Fiqi uu dadka horey u dhibaateeyey, hadduu aqoonsaday waa okay, laakiin nin waajib saaran weeyo maamul goboleedka in loo aqoonsado nimanka dhiigooda daatay soo moga 9 bilood bay dhiigooda daadanaya.
Maya, taas waa waajib. Ayaga laba masalay u taagneed: inay dalka kala gooyaan iyo inay nimankan aqoonsadaan. Labadaasun baa jirtay, wax kale ma jirin, ma fahanti?
Maya, fiiri, nin wuxuu ku yidhi, nin wuxuu ku yidhi kuma rabo Soomaali ma ihi, waa kamid ma ihi, calankaan qaatay. Qofkii Soomaaliya oo ku tago airportka wuxuu yidhi Soomaaliyeed ma kusoo dhintay asagoo watuu yidhi markaa sharafa.
Waa gartay.
Fiiri, waa la aqoonsanaa lagu leeyahay. Maxaa laga aqoonsanaya? Asaga aqoonsigiisa asaga firdiyey, asaga aqoonsigiisa wato xoog keensaday.
Maya, waa run, garaadka siduu sheegay ahayd, way dagaalameen, laakiin adigoo dagaalamay haddana waxaa la doonayaa in dowladdu ay kula shaqayso. Muhiim bay u tahay taa, in dowladdu ay la shaqayso oo wada shaqayn ka wada dhexayso, oo wixii ayagu Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq wixii loogu dhiibi jiray in ayaga la siiyo.
Waxaan ku iri abowgi maqal yaaqay, dowladda yaa u sareeya? Xasan u sareeya dowladda.
Haa.
Xasan caawa gabar aroos guriga Qorqor ku dilo dadkiisa dhamaadaha iyo madaxweyne oo meesha aad moodeen lagu guursaday.
Qorqor waa la dili lahaaba asagu.
Dadki away dadka Abgaal oo awa baalki ah ee hubkii uu dadka siinayo lagu dhameeyo, qof ka nool maanta male. 90 iyo meel fara ku dhawaatay, meel waxaa gabdhi baa la xoogaya oo ilaa guriga lagu gubhaya, indhuhu ku haya. Bal ninka Xasan wax ka sugaayo, nin gurigiisii holcinayo oo u dhaqaaqayn oo inuu aada aan loo ogolayn, oo inuu ka hadla aan loo ogolayn, oo daraqooley lagu hayo.
Hadda maya, maya, Abgaal islaynaya maxaa ka leedahay? Ayuu guryaha gubaya, macallimiinta dugsi qur-aanka dilay, ciyaalka dilaya, naagaha dilaya.
War maya, dee Abgaal fiiri, war Abgaal ninka u sarreeya oo maanta hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa ama ninka joog, waxaa la dhihi lahaa ninkaasa ka dambeeya, ma ogid?
Ha, nin Daarood hadduu joogi lahaa dushaa laga saari lahaa.
Abgaal baa jooga, hubka ayaga haysta, aqoonta ayaga haysta, qaranka ayaga haysta. Intuu waraa ciidanka qaado qarada ka badan oo electric la keeno, meel la geeyo, aqoon la kala dhex dhigo ku dhaafsay. Waxaa asaga raalli ka ah magarta oo madax buur guryaha ku dhumanayo Habargidir.
Waayahay, Habar Gidir hadday diideen inay dalka ayagu ra'iisul wasaare ayagoo ka ah ay dumiyeen, hadda inay agaasimo ka doortaan Mahad Salaad ay ku qanacsan yihiin, ilaa ayagu madaxweyne ma helayaan, laakiin inay qof dhisaan unbay jecel yihiin oo ay ku laba sheegtaan.
Maya, waxay ogyihiin caalamka iyo Soomaalida ee nimanka la mooryayihiin ba loo ogyahay, oo waayo ma soo gelahayaan canugka dadan doona mooryaha wey oo inuu wuxuu rabaa la diriro. Marka ayaga madaxweyne way haystaan, madaxweyne Xasan Maxamuud gacantooda ku dhac agaasida ka hadlaysaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu hoos tahay Xasan, Xasan ayaga haysto arrin muwaadiniyo.
Waa gartay. Waa kan way oynayaan, waxay leeyihiin annagu Habar Gidir Abgaal baa nagu jisaaray, saasay noo galeen, maamulkii Irir Samaale waa la burburiyey.
Wax yar maya, ee maqal, waa been waxaas. Irir Samaale waa kan maanta fardiyada labada baabuur xabadda ay karansiiyeen waxaas.
Irir Samaala la burburiya meel walba taalla, dacwada meel walba taalla, ma fahamtay?
Waxaan ku yidhi Xasan Abgaal way isku dhamaatay, qof kama harin, saqiidii kama culmadeeda la talaynaya. Xasan baa madaxweyne u ah adduun iyo aqal, asaga maanta hal sagaal haddii maanta Soomaaliya ku dhimato asaga loo cadaabaya dadkii biyaha harbeeyey.
Waa gartay.
Ijaa ma dhigi karo, uma tegi karo. Ilaahay baa kugu dhashay, ciduu ka dhashay Xasan habeen lama mari karo.
Waa gartay.
Gelinayaan oo seexinayaan. Alow.
Waa gartay, codkaaga waa yaranaya, maxaa dhacay? Soo hadal, hadal.
Maqal, maya, hadee waxaad ka hadlaysaa habeenkii baa agaasima, maxaa agaasimaha madaxweynaha ayaga haystaan kuwii madaxweyne calooshooda ku jiraaye.
De may, ha ku jira calooshooda, asagoo calooshooda ku jira ayay haddana ayagu waxay leeyihiin waana la baabi'iyey, waana la dhibaateeyey bay leeyihiin.
Waxay u leeyihiin, waxay rabaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada inay qaataan bay rabaan, kuna qanacayaan. Waxay rabaan in madaxweynaha ay isqariyaan, dalkana ay laqaan, ciidankana ay baabiyaan bay rabaan, wadamadu waa isqarinayaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan ka Puntland nimanka waa arkayay meel waxaan arkay kuwa dhexdhexaad ah oo Simbay oo ku jiro labada group u dhexeeyo, kuwaas waxsan Allah ka keeno, kuwa mucaaradka dullaasha Allah ka turo. Ninkii ninka soo caqabaaheen ayagu dhaamaaya madaxweyne fiican dadka Allah siiyo.
Waa gartay. Adigu hadda shalay 21-kii Oktoobar bay ahayd, Siyaad Barre baa la xusayay, Allah u naxariisto. Dad badan oo ka xun oo ama neceb beesha Mareexaan baa baraha bulshada buuxa. Sidee u aragtaa adigu dadkaa shalay ka ficil celinayay xuskii Siyaad Barre?
Waxaan ku yidhi, Ilaahay baa kugu dhaafay, Maxamed Barre dadka habar buu oga tagay, hal madaxweynaha oo ka dambeeyey madaxaha hawiyaha daladaha maxaa loo waayay? Madaxweynaha asa ka dambeeyey meel maxaa loo waayay? Ilaahay baa ku dhaafay, waata maanta naloo muuqday oo dadkii qof qof uu dilahaye. Ilahay baa kugu dhaafay in laga daraa wadadu dhisaa dhisan, guryuhu dhisaa dhisan, meel kasta waxaa yaalla gaaray wada taangi migaaba Talyaani yaallo, Jarmal yaallo, Kenya yaallo. Maxaa loo lacayo qof wax dhaqaajiyo oo qof walba qofka qalaya? Ilahay baa kuu dhaafay, hadday caayayaan maxay waxba laayihin inta magaciisu asaga caalamka o dhan baa u sujuudahaya og tahay, waa kuwa Xasan waa u tukanaya gaalada dhamaado kii u horeysay.
Waa gartay. Dowlad kama dambayn, waa taas, waa laysku raacsan yahay.
Maxamed Cabdiraxmiyow, markaad qof caayayso waa inaad adiga aad tahay qofkaas qof u dhow oo qof sharaf la ah, laakiin qof aadna hal meel ka gaarin haddaad wax ka sheegto ada ku ceebayso mogi.
Waa gartay.
Aw bal adiga fiiri hadda maxaa ka bare, Ilaahay baan ku dhaartay, cid kasta ha ahaato, ilaa iyo Cabdiqaasim ilaa ma ka joogo oo Xasan ah, inta udhexaysa oo soo maree, hal madaxweyne oo dhaamo oo laleeyahay ninkii nabad buu bisay, biyuu geliyey, waxbarashaa leedahay lacag la'aan weli maarta.
Ma jiro.
Ma okay, waaya intaasoo Ilahay baan kugu dhaartay, ninkaas aan lahayn ilaa Rabbi ninkaasoo jannada ku gel aan lahayn oo kufa soo arrimaha oo rabo in maskaxdoodu cadow oo dhibku dad ku sameeyey, fiiri dhibku dad ku sameeyey way u soo muuqday oo dad ku sahlilahay. Waayo ninkii aabbaha u ahaa iyo meesha ka qaada oo uu leeyahay uu ku cayriya, asaga dadkii uu cunahayaa kubacda inta barbar laga maro in yidhahdo war waxaa nagu dhigay waxna qabo, haddii kale wajina dhaaf.
Waa gartay.
Bal Ilaah baa kuu dhaartay, fiiri maxaa bare laba nafan dadka naga wuxuu ku dhamaado badayay.
Waa gartay, waa gartay. Hogaamiyihii Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu leeyahay dhimashada iyo dhaawacii aan galnay iyo dagaalkii aan qaadnay 8da biloodba waxaan ku helnay aqoonsiga. Xoog iyo xeelad waxaan haysanay halkaasaan isugu geynay, dowladduna garab bay nagu siisay. Sidee u aragtaa adigu in wasiirro ay yimaadaan ka socda dowladda federaalka magaalada Muqdisho, in Cabdishakuur uu ku jira xataa sida hadda la leeyahay wararka ay soo baxayaan? Wuxuu imaanayaa bali Laascaano oo barnaamijkii macaawinada ama dadka qaxay ee barakacay dadkaasuu rabaa inuu wax ka jajaftaa la leeyahay.
Wuxuu leeyahay macaawinaan u wadaa buu leeyahay, macaawinaan wadaa buu leeyahay.
Ilaahay magacii maanta sharafta uu baabuura ku helayo, haddii madax buuran oo kolba diyaarad lagu qaadayo, dhiiggii Majeerteen buu ku hela. Wax mataqaana meesha wiil meesha ku engay wariyaa somogi.
Waa gartay.
Maanta sharafta ay heleen walaalood bay ku heleen. Haddii aqli leeyihiin dowladda sotimaha ay u diiday ka dhexayso. Mida kale, nimankan ogeyd oo wadanka ku dilay oo Hargeysa tegay oo rabay inay dhibka ay ka sheekeeyaan oo timaha Xasan Maxamuud iyo Xasan Cumar Gele idhaha maali kartan ay dhaheen soo maa.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay hadda
Durbada xasaas yar ay ku hayaan xasaas yar, maamul goboleedyada oo dhan carray joogaan mar haystaan matiin bon furfurnayd nasab oo xoog iyo xeel ba isticmaalaadtiine ninka magaciisa ka qaatale tuuga oo dhan.
Waa gartay, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Ninkii hooley ahaabaa waxaa la leeyahay hadda wuxuu ka hadli doonaa.
Inta meesha ku dhammaatay wiilashii Majeerteen oo dhiigoodii dhacaankooda ku dhammaaday oo agoonta iyo rajooyinka oo gacmadooda go-an yihiin oo biyo qaar qaadeen oo qaar alaana
Anigu walaalkay baa ku dhintaan kuri. Anigu walaalkay baa ku dhintay, walaalkay baa kuri, ma fahanti?
Magtaa waa magtaa loo qabsado munaafiqiinta Somaliland. Ilahay baan kugu dhaafay horta Somaliland haddaad maqasho hadda waa 2023, hadday 2024 Somaliland magaceeda sii maqasho, been baan kuu sheegay. Macsalaama dadka wajaha rabu ka wey.
Waa gartay, waa gartay.
Waayo way kala wixii soo xabadda ka soo hareen soo ku dhuusay ma eeday balaqoon lahay macnadu waa iska awaleysan ayaga ciyaarayo.
Waa yahay. Abgaal baa islaynaya oo guryaha iska gubaya oo macallimiinta iska dilay. Adigu maxaad leedahay Abgaal? Maxaa fariintaa u diraysa? Maxay tahay beesha Abgaal?
Dadka baadiyaha degan oo masaakiinta oo isleenahay Allah kala qaboojiyo. Fiiri, ninka lagu leeyahay waa ninka Farmaajo ugu soo galay laba soo tiin ku wataa, cid qaban karta male, carada dowlad male. Walaa fiiri, waxaa laga qabanayaa wiilal leeyahay lacag bay xareen baa laleeyahay oo waxaa laga shaqeynayaa dhul baa soo xirayaa, maxkamadda u yeertay oo lacag baa la aruurinayaa musuqmaasuqa. Ilaah baa kugu dhaafay dadka la dhamaynayo, gabdhaha la xoogahayo, dabka la saarayo, hawl saalamayo 12 tilib ku wataa, ruutuu qabaa, dadku laynaya, naagay wuxuu tooganaya waayeelo Abgaal ah, asna waa Abgaal, waa la isku fiirsanayaa Abgaal. Marka Soomaalida kale maxay ka sugaysaa? Ayagaa madaxa, ayagaa taliya ciidanka ah, ayagaa meel, ayagaa Banaadir jooga, ayagaa meel walba isku qanfilay, dadkoodii baana hoosooda ku dhamaaday. Soomaalida kale maxay ka sugi kartaa marka? Waa masay kitaab jaamac in laga cararo wey.
Waayahay, magaalada Gaalkacyo wiil yar baa lagu kufsaday oo la dilay baa layidhi. Beesha Hawiye ayaa waxay leedahay waxaan soo diraynaa laba gaari oo gabdho ah, wiilashaa Majeerteen ha wasaan ama ha guursadaan. Arrinkaasa hadda laga soo hadlay.
Oo kaa wiilasha wiilka xoogayihiin kulligood.
Wiil jareer ah baa la xoogay baa layidhi. Waxaa xoogay niman Majarteena xilli roob uu da'ayey. Beesha Abgaal ama Hawiyaa waxay leeyihiin saddex gaari oo gabdhaan soo dhiibaynaa, ama ha guursadaan ama ha wasaan hadday nimankaa wasma la'aan hayso. Sidee u aragtaa adigu?
Waxaa kale ku meel gubahayo ku hayo meesha lagu xijiyay lagu.
Hadda Aadan Yabaale iyo Masaajid Cali Guduud iyo ilaa iyo Xamar baa gurmad laga soo wadaa, gabdho gurmad ah. Haa, wallaahi bilaahi. Waxaa la yidhi hadda saddex gaari baa lasoo dirayaa Gaalkacyo.
Ninka nin xoog waxaa ku arkay oo guursada naga mogtahay iska fareen rag waa dhamaaday, waana fakriga soo haray.
Hadda Xamar baa hadda fariintaas Xamar baaba laga soo diray soma? Waxaa leeyahay wiilasha jooga Mudug, Gaalkacyo wiilasha jooga.
Hadday hooyadaa dhashay maya, hadday dhashay, hadday hooyadaa dhashay oo majeertay adigu waa oo muslimin wax ka dayo bas u dhuf oo maxay naag oo futada xag iska gelin lahayeen.
Waa gartay, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ha noolaato Somaliland, Allah baabi'iyo baabaayo hoodeena marka Allah ku Puntland doorashada Allah ka rido, Abgal Allah kala qaboojiyo, Xasan Allah ka soo bixiyo koytoona lagu haystaayo, waa nin meel lagu guursaday, arooska Allah ka soo fakiyo.
Aad baan kuu salaamayaa, waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga. Sida hadda wararka nagu soo gaarayaan, waxaa la leeyahay saddex gaari oo raran oo waxaa wadaan baa laleeyahay, gabdhay wadaan, gabdha Abgaalah baa la wadaa baa laleeyahay. Gurmadkaasi wuxuu soo gaarayaa magaalada Gaalkacyo, ayadoo gurmadkaasi loo fidinayo wiilasha Majeerteen ee wiilka yar kufsaday la leeyahay, sida aan xogta hadda ku helayno, ayadoo hadda ay nagu soo gaarayaan sidaas wararku. Waxaa la leeyahay in wiilashaasi loo keeni doono laba gaari oo gabdha Abgaalah baan hadda xogta ku hayaa. Waxaan leenahay waa arrin fiican, la soo gaara Hawiyow raggaas, la soo gaaro gabdho, maadaama gabdhihii xaggaas ay ku bateen la leeyahay Xamar ayagaa isfareeyaa layidhi. Marka intay isfarayn lahaayeen ha la soo gudbiyo. Waa arrin fiican, waana soo dhaweynaya, waa rajo fiican. Isku soo dara gawaarida, soo saara dhinaca keena ee haddii la ku raya Majarteenka uu degan yahay. Nimankaasi waa naaga jecel yihiin, u soo dhaweeya. Taasi waxaan ka codsanaynaa ama duulka soo dhiibaya, waxaan leenahay soo gura, soo gura, soo gaarsiiya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Maxamuud Saleebaan ee hadda ku shiraya magaalada Garoowe, waxaan ka doonaynaa inaysan dhaawicin dimuqraadiyadda Puntland ee curdanka ah ee geedka hadda la beeray ah. Haddii ay dhaawacaanna, dee dadku kale ayagu tala ma laha. Dadka kale ee waxgaradka Puntland ama cuqaasha kale Puntland ayagu tala ma laha, oo taladu waxay ka go'daa ama nusdambeed u ah dhaqanka Maxamuud Saleebaan ee mindida daabkeedu ay hayaan wiilashooda ama siyaasiyiinta u ah. Waa kuwii Garoowe doorashada u diiday, waa kuwa hadda qoryaha isku hor fadhiya, waa kuwii Boosaaso isku laayey. Ayaga laga sugayaa go'aankii ay ka gaari lahaayeen, maadaama dadka kale ee Puntland degan aysan ayagu talo iyo tusaale midna aysan lahayn oo ay yihiin muwaadiniinta labaad. Muwaadiniinta labaad ee Puntland waa kuwa aan Maxamuud Saleebaanka ahayn ee kuwa kale ah. Marka muwaadiniinta kale ee reer Puntland ayagu waxba la weydiinayo. Runtii waxaan leenahay inay kuwaasi ayaguna door ila door male, ayagu kuwaas door male, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Waxaan arkaya hadda kuwa bari ku shiraya, laakiin cid wax weydiinaysaa ma jirto kuwa bari jooga, waayo sababtay tahay ayagu inay tirsan yihiinba maba ahaba, dad tirsan ma aha. Hadda hadday tala gaaraan ama go'aan gaaraanna, Boqor Burhaan baa loo soo diraya, go'aankoodii bedelaya. Waataad ogeyd gobolka Bari wixii ka dhacay, dowladdii baa laga hor yimid, waa lays urursaday, boqorkii iyo shimbirihiisii oo wada socda. Saad ogeedaa loo dhaqmay, dowladdii baa laga hor yimid. Haddana Garowe isla tii oo kale ka socota. Dhaqanna ma jiro meeshaas, waa iska dhaqan maxaan cunaa ah. Dad ba ayow reer ba ayow yaa ku leh baa hadda noo muuqata runtii. Mana aha de wax hadda ugub ku ah oo Puntland ku cusub ma aha, laakiin waa waxaan filaynay. Nabaraad filaysaa layidhi, naxdin ma leh. Marka waxaan leeyahay bal waynu arki doonnaa wixii dhaca, laakiin ma sugayno nayaayiro fiican ama dadka reer Puntland inay nayaayiro fiican gaaraan. Laakiin mar walba waxaan ka digaynaa in dimuqraadiyadda aan la dhaawicin, dadkuna ayagu ay aragtidooda iyo fikirkooda cabiraan ayagoo xor u ah, aynu wax dooran karaan lana dooran karo. Laakiin haddii nin Maxamuud Saleebaan oo ka yimid Yurub ama America lacag wata uu leeyahay anigu halay doorto, qasab halaygu doorto, doorasho dimuqraadiyadda ma rabno, anigu Maxamuud Saleebaan baan ahay, nusdambeedaanu ahay, midida daabkeeda in adeerkaybaa haya. Halkaasi hadda maraysaa, dhaqankoodii baa shiraya. Dhaqankii Maxamuud Saleebaan baan ka warsugaynaa haddii Allah awoodda la idmo, waxa ay soo gooyaan baan ka warsugaynaa. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa ama reer Puntland la wadaagayaa muwaadiniinta labaad ee Puntland inay yihiin dad ba'ay. Waa taasun muhiimaddu. Muwaadiniinta koowaad waa Maxamuud Saleebaan, kuwa labaadna waa kuwa Puntland iska jooga ayagoo maalayacniga ah, canshuurta laga qaado. Waa muwaadiniinta labaad baa layihahdaa kuwa canshuurta laga qaado ee second waxa weye muwaadin ah. Marka kuwaasi waa ba'een, godkooda biyo ugu galay. Wixii soo kordhaan dib ka ogaan doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan idin leeyahay dhammaan ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan iyo jamaahiirta gobollada SSC ayaguna aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta. Halow, calaykum salaam, waa kaa qaaday.
Aad iyo aad soo dhawow. Odayaashii gobolka Bari baa shiray. Maxaad xog ka haysaa gobolka Bari shirka ka socda, maadaama Boqor Burhaan uu halkaa yimid, Garowe uu joogo oo nimankii Maxamuud Saleebaan ay shirayaan? Reer Bari maxaa warkaysaa?
Barina ragga laftirkooda waa shirayaan, hawsha hadda way socotaa. Meesha maxaa tahay Puntland ahayd waa doorashadii qofkeeda qaranka waa lagu kala fayraasay.
Waa gartay. Reer Bari maxay go'aan gaareen? Go'aankoodii maxaa warkaysaa?
Go'aanku weli lama soo sheegin. Go'aanku deg deg ma ahan, shir iyo mataqaanaa iyo waxa baa ka horeeya dheer weliba.
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Annagu kollaba waxaan taageeraynaa in Puntland dadku ay wax doortaan, maadaama muwaadiniinta labaad loo bixiyey kuwa aan waxba haysan oo reer Puntland. Waayo muwaadiniinta labaad ee waxba aan haysan oo go'aanna aan lahayn, maxaa kula talinaysaa reer Bariga?
Ama waxaan kula talin lahaa inay horta marka hore si fiican maaragtay baraarujiyaan oo ay kacdoon sameeyaan oo bulshada isku xirmaan oo qaado mataqaanaa ay sameysaan oo dadka iska celiyaan.
Hadda warar hordhaca oo ay soo qoreen Garowe Online baa soo qorta, waxay leeyihiin 66dii ha lagu noqday leeyihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari.
Hadda naaqus bay noqotay oo Khaatumo way go'day oo Dhulbaanta waa la go'ay. Dee lagumana dari karo say iyagu sheegtay iyo odayaashoodii iyo dhaqankoodii. Marka lagumana noqon karo. Haddii lagu noqdo xitaa de waa in la qaybsadaa intii Dhulbaanta waa in la qaybiyaa oo maaragtay oo aan laga jarin, ma garan.
Waxaa leeyahay jilayaal siyaasadeed baa jooga, jilayaal siyaasadeed baa joogaa la leeyahay ee matalaya labada sano soo socota Dhulbahante.
Waxaasu wax ka jira madaxan wax meesha ama maaragtay waa lagu kala tegayaa ama qofkii cod hala aado baasha, ma garan.
Waa aragtay, Boqor Burhaan baa Garowe yimid. Ismadii Maxamuud Saleebaan baa shiraya, muwaadiniinta koowaad ah. Muwaadiniinta labaad maxaa u rajeynaysaa haddii muwaadiniinta koowaad ay shirayaan?
Heerka labaadna ayagu shiraya qaata u furmay oo ugu furmay koley dee go'aanka Laascaana qaato kale qaadan doona aan u malaynaya.
Anigu muwaadiniinta heerka labaad baan arag, anigu muwaadiniinta heerka labaad ee Puntland ayaan aragtidooda soo dhaweynayaa mar walbaba, laakiin ogow maanta waxa Garowe lagu shiraayo waa dadka kale reer Puntland.
Anigu waxaan dhihi lahaa odayaal gobolka Bari waa inay kalaaqaca iyo soolba qaadatay, waa inay qaataan oo runtii dowladda Soomaaliya weliba Xasan Sheekh oo hormuudkii ahayd cid kasta oo ka talinaysa aayaheeda wuu soo dhaweynaa, taan u aaminsan weeye. Marka waa inay iyaguna qaataan go'aan adag ee Puntland weliba ka qaataan oo ma soolba maanta waa cid walba maanta cid waa la aqoonsanaya, ma garan. Soomaaliyana sida Puntland cid kasta maaragtay ismaamulaysa, cid mataqaana ka hor imaan karta malaha, laakiin marka hore waa in adag la yeeshaa, ma garan.
Oo dadku ay federal systemka qaataan ama ku qancaan.
Isaga aayihiiska, laakiin dadkii Bari baa isku duubneen oo maaragtay reer reer ku riixayaba, ma garan.
Si fiican.
Marka hore horta waxay u baahan tahay dadaal dheer bay u baahan tahay meeshan. Bari qabaa'ilo badan baa degan, qabaa'ilada degan laftirkooda xer fiican ma lahan, dad midaysan oo ama ciidan midaysan ma lahan, reer walba ciidan gooni ah buu leeyahay. Marka xoogaa waxay u baahan tahay baraarujin oo waxay u baahan tahay, ma garan.
Waa gartay. Kollaba hadda annagu gobolka Bari baan ka soo jeednaa, ani adiguba. Dadka muwaadiniinta labaad baanu ku jirnaa oo aan waxba ahayn. Maxaa marka inoo dana hadday dhaqankeennina ay noqdeen maxaan cunaa? Dadku maxaa dan u ah, canshuur bixiyayaalna aan nahay?
Sax weeyaan. Hadda kolay dhaqanku waa shirayaan, dhaqanka waa in lagu waxay soo jeediyaan waa inay shacaan oo maaragtay waxay walba maaragtay dhaqanku waxay soo jeediyeen bay raaceen. Dagaalka galaalay way galeen shacabka. Muwaadiniinta gobolka Bari hadda hadday nabadoonadii ama beeldaajiyaashii iyo ay dhahaan waxaa sameeya, waa inay sameeyaan shacabka, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
In la gaara.
Maxaad kula dardaarmaysaa reer Bari iyo muwaadiniinta labaad ee Puntland?
Waxaan ku dardaarmayaa weliba guud ahaan Bari ee maxaa lahaa Puntland doorasho qof iyo cod horta baan la rabaa oo aanu qabnaa haddaan nahay reer Bari. Waxaa jira muwaadiniin badan baa jira aan kalaan baa jira oo weliba dee cashuur bixiyaala, ma garan, deeq bixiyaala.
Waa gartay.
Waa inay helaan matalaad, waa in meeshaan loo siman yahay oo hal reer ay kusoo laalaaban maarata meeshaan dee hadda qofka taasi u silmaa dadka magaca u noqdaan.
Waa gartay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Marka insha Allah waa kaastaa programka hoos horow soconayo, Maxamed.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamaya. Wuxuu ahaa agaasimaha tafatiraha idaacadaha waaweyn ee ka shaqeeya gobolka Bari. Aad iyo aad baan u salaamaya Cabdalle, waxaan leeyahay guulayso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay, waxaan idin leeyahay wacanoo wanaagsan. Barnaamijkeenni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idin leeyahay amaana Allah.